Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha sare odayaasha, guddoonka golaha sare, ururada bulshada kala gedisan, bahda saxaafadda, ciidamada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan, saqiir iyo kabiir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa xaflad ku saabsan mahadcelin, waa xaflad ku saabsan inaan iswaraysanno halgankii la galay, maxaa nooga soo baxay, xaggeen u soconnaa. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waad ogtihiin siduu wasiirka amnigaba sheegay, 29 cashay maraysaa. Halgankii 6dii maalmood ama 7dii maalmood aada istaagteen oo uu nooga shahiiday mid naga mid ah oon taallo u samaynay, Allah u naxariistee, wuxuu la mid noqday guul deg deg ah oo Ilaahayna gaarsiiyey. Guushaas oo ku timid sidaad isu xilqaanteen oo aada rabitaankiinna u muujiseen. Faaroola fari kama qodno, 30 iyo dhowr magaalo ama degmo oo gobolladeenna ka kooban yihiin baan rabnaa haddii aan la idmo inaan mid mid sida reer Baydhaba ay yeeleen looga go'aansado in la yeelo. Waxaa idin soo salaamay dhammaan intana taageersan gobolka Gedo, gobolka Bakool, mas-uuliyiintiisa xalay wada hadlaynay. Qolada Luuq waxay nagu yidhaahdeen, war taayeerra ma idiin soo dirnaa, baabuur taayeerra ma idiin soo dirnaa hadday xaaladdu soo adkaato? Maxaa yeele taayeerkii la gubay guusha uu keenay waxaa la ogaaday inuu taangiga ka qaalisan yahay. Intaa kadib maxaa noo soo baxay? Siduu Waas Maxamuud buu noogu warramayey, madaxweynihii waa la arkay, cid walba waa la arkay. Xaaladdii aad samayseen gaal iyo islaamba, ninna nacab iyo ninna jecelba, qof walba waxaa afkiisa ka soo baxday rabitaanka shacabka lama hor istaagi karo. Rabitaanka shacabka wax kastaan damacsanaano, aan idin necbaanno, aan idin diidanaanno, laakiin rabitaanka shacabka cid hor istaagi karto ma jirto ayuu horta qof walba garwaaqsaday. Walaalaha naga fikirka gedisan meel kasta ha joogeene, ayagana waa inay aqbalaan rabitaanka shacabka. Sida wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga sheegay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Qofka bani aadamka ah haddii uu fahmo dadkiisa waxay rabaan, waa qof qaali ah, waa caaqil weeye, waa geesi weeye. Waxaa la yidhi, nin baa la yidhi wiilkaagi waa laga gar helay markii geedka iskugu tagay. Su-aashii dadku weydiiye waxay ahayd, war ha laga gar helay, garti ma qaatay? Haddii gartiisu uu qaatay way ugu bannaan yihin, laakiin hadduu diiday waa wacal buu yidhi. Marka dadka laga gar helay oo shacabkii ka gar heleen oo rabitaankooda muujiyeen, waxaanu ka codsanaynaa inay qaataan gartooda oo yidhaahdaan, alla ilaah waana laga gar helay, shacabka rabitaankiisaan raacnay. Halka ay doonta maraysan ay ka soo fuulaan, waxna ay la qabsadaan, annagana gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, annaga shacabkeeda isku duuban. Maanta xafladdan dowladda waad ogtihiin 29 cashay jirtaa, dhaqaalihiinna iyo isxilqaankiinna iyo jeebkiinna waxa aad ka bixiseen guda iyo dibadba ayaad ku dhisteen.
Maanta awooddeeda waxay noqotay inaan idhaahdo maanta ha la wada qadeeyo, ha laisu mahad celiyo. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo maalin waxaan gaari doonnaa qof walba la abaal mariyo, billad la siiyo, dhaqaalo la siiyo, geesinimo iyo taariikh uu ku noolaado loo sameeyo. Adcafu maca aliimaan baa layidhi. Maanta inta awooddeenna ahayd baan samaynay inaan biyo wada cabno oo aan saxan gacanta wada gelinno. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha. Waa xilli kulul, ujeeddadu intaasay ahayd. Wasiiradii salaadiintii baa ka hadlay.